Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Jimcaha, bisha Oktoobarna waa 27 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo mar kale afka furtay islamarkaana ka hadlay damaca Itoobiya ay ku raadinayso badda iyo weliba hadalkii horey uga soo yeedhay ee isbuucii ugu dambeeyey la qaadaa dhigay oo fasiraad dheer uu ka bixiyey Abiy Axmed, islamarkaana uu ka hadlay waxyaabaha uu guud ahaan horey u sheegay iyo haatanba dowladda Itoobiya waxa ay rabto iyo halka ay ku wajahan yihiin ay ka doonayaan badda, oo haatan uu si cad u sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waqti badanna uu sheegay inaanay dhumin doonin. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaarhaya hadalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba hadallada iska soo daba dhacaya ee xilligan uu kaga hadlayo arrimahaasi ayaan eegi doonaa, iyadoo la sheegayo in waddanka Imaaraadka Carabtuna uu haatan guud ahaan Itoobiya u ballan qaaday inuu siin doono mid ka mid a dekedaha ku yaala Geeska Afrika. Iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya arrimahaas ayaan eegi doonaa. Xilligan waxa ay xogaha qaar tilmaamayaan in Itoobiya iyo Imaaraadka Carabtu ay hal deked guud ahaan ay ishaarteen, ayna doonayaan in dekedaasi ay wax walba ku bixiyaan. Iyo Qaramada Midoobay oo bilowday dadaallo la doonayo in maxaabiista ay isku dhaafsadaan Somaliland iyo Khaatumo, waxaana dadaaladan la sheegay inay soo socdeen guud ahaan maalmihii ugu dambeeyey. Halka ay wax marayaan iyo weliba qaabka maxaabiistaasi la isku dhaafsanayo labada dhinac ee Somaliland iyo Khaatumo waxa ay arrintaasi ka yidhaahdeen ayaan eegi doonaa, iyo weliba qaabka ay labadooduba uga hadleen. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya gobolka Sool iyo weliba dhaqaaqyada halkaasi ka soconaya, iyadoo la ogyahay in Somaliland ay isdiyaarinayso, sidoo kalena Khaatumo iyo weliba ciidamadeeduna isku diyaarinayaan sidii ay difaac xoogan u geli lahaayeen. Guud ahaan arrimahaas ayaan eegi doonaa iyo weliba xaaladda gobolka Sool oo aada looga dayrinayo, iyadoo la ogyahay in Somaliland ay dadaallo aada u ballaaran iyo weliba diyaargarow xoogan ka wado meelo badan oo ka mid ah Somaliland gudaheeda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isbuucii hore waxa uu sheegay hadal guud ahaan dhaliyey buuq iyo sawaxan fara badan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inay ku raad joogaan deked si ay ku helaanba. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa haatan mar kale waxa uu fasiraad ka bixiyey hadalkiisaasi ay Soomaalidu qaadaadhigaysay isbuucii ugu dambeeyey, islamarkaana sawaxanka faraha badan abuuray. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yeedhay kaasi oo ku aadanaa damaca Itoobiya ee dhulbadeed. Abiy ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya aysan ku duuli doonin dal kale ama aysan danaheeda ku fulin doonin dagaal. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in marnaba taasi aanay suurtagal ahayn, balse waxa uusan meesha ka saareen damaca Itoobiya iyo weliba dadaalada dheer ee haatan loogu jiro sidii ay deked u heli lahayd. Waxaase uu guud ahaan uu meesha ka saaray hadaladii horey la iskula dhex marayay sheegayay in Itoobiya ay si xooga iyo si guud ahaan diblomaasiyadeedba ay wax ku raadinayso, oo ay haddii ay xoog la gashana xooggaasi ku raadsanayso, maadaama Geeska Afrika cidda haatan ugu tunka weyn ay iyaga yihiin. Waxaa jirta cabsi laga qabo in Itoobiya ay duulaan qaado kadib dalabkeedii xoogganaa ee dhowaanahan ee ahaa in ay hesho bad. Abiy ayaa waxa uu sheegay in kumanaan askari oo ku sugan Addis Ababa oo ka qaybgalaya dhowlatus lagu xuseeyey maalinta ciidamada qaranka, waxaana uu halkaasi ka sheegay in Itoobiya aysan guud ahaan dagaal ku qaadi doonin cid kale si ay u hesho dekedaasi. Balse hadalkaasi ayaa loo arkayaa inuu yahay afgobaadsi oo guud ahaan Itoobiya ay qiimo walba iyo weliba meel walba oo ay la gashaba ay la geliso sidii ay deked u heli lahayd. Abiy Axmedna uu ballan qaaday in Itoobiya uu deked u keeni doono inta uu nool yahay oo uu rabo inuu xukunka Itoobiya isagoo kusii fadhiyo. Abiy Axmed ayaa horey waxaa looga hayaa hadallo fara badan oo uu ka sheegay warbaahinta, oo uu ka mid ahaa in guud ahaan Itoobiya uu isagu sii xukumi doono oo uu ka noqon doono boqorkii guud ahaan Itoobiya ee halkaasi kasii wadi lahaa boqortooyadii Itoobiya ee jiri jirtay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu intaasi kusii daray: waxaan rabnaa inaan carabkeena ku adkayno in Itoobiya aysan dagaal ku raadin doonin inay danaheeda ku gaadho. Waxaa naga go-an in danta guud lagu gaadho wadahadal iyo weliba gorgortan. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka 13-kii Oktoobar, Abiy Axmed waxa uu ku sheegay in Itoobiya oo aan bad lahayn ay tahay dal jiritaankiisu uu ku xidhan yahay badda cas, marin biyoodka weyn ee ganacsiga caalamiga ah. Waxa uu sheegay Itoobiya inay u baahan tahay inay hesho deked, isagoo intaasi ku daray: haddii aan qorsheyno in aan nabad ku wada noolaano, waa in la helaa qaab aan guud ahaan wax ku qaybsan karno si dheelitiran, ayuu yidhi Abiy Axmed. Hadalladan waxay Abiy Axmed kasoo yeedheen 13-kii Oktoobar, waana hadaladii abuuray inay Soomaalidu shaki weyn ka muujiso Itoobiya inay duulaan kusoo tahay.
Hadalladaas ayaa waxaa guud ahaan ay walaac ka abuureen dalalka deriska, gaar ahaan Eritrea iyo weliba waddanka Soomaaliya. Waxaana dunida oo dhan iyo weliba Afrikaba ay shaki ka muujiyeen in Itoobiya meesha ay dekeda ka rabto aanay ahayn Eritrea iyo Jabuuti midna, oo labadaasi wadan ee yaryarka aba ay guud ahaan ku soo raadgadanayso, balse meesha ay ku soo socoto ay tahay guud ahaan xeebaha istaraatiijiga ah ee Soomaaliyada. Si kasta oo xaalku haadaba, haatan waxay Itoobiya u kaba gashatay sidii ay deked ku heli lahayd, islamarkaana guud ahaan Geeska Afrika meelun ay uga qabsan lahayd. Waxaa la sheegay in qiimo walba Itoobiya ku bixinayso, islamarkaana taageero weyn oo caalami ah ay helayso. Waxaana ka taageeraya arrintaasi laba wadan oo haatan la sheegay inay Itoobiya berberadeeda taagan yihiin. Waa wadanka Imaaraadka Carabta oo isagu horeba u caddaystay, iyo weliba wadanka Shiinaha oo la sheegay haatan inuu isaguna ku biiray dadka ama guud ahaan wadamada u raadinaya Itoobiya inay bad hesho. Si kastoo xaalku haadaba, Soomaalidu waxa ay muujisay feejignaan dheer iyo weliba in ay Itoobiya xilligan aanay bad u haynin. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa rabo in uu guud ahaan qorshe kale wax ku raadiyo oo uu doonayo inuu Soomaalida heshiis kala galo sidii ay bad u heli lahaayeen, kadibna heshiiskaasi oo 100 sano la saxeexo, 100-kaas sanona Itoobiya ay deganaato mid ka mid ah dekedaha Soomaalida ee Geeska Afrika. 100 sano haddii qalinka lagu duugo, waxaa sidaasi ku rumoobaya riyadii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ee ahayd in Itoobiya uu bad u keeni doono. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdaan gobolkaasi Sool, islamarkaana ciidamada Somaliland ay sameynayaan xilligan dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey ama diyaargarowgoodii ugu xooganaa ee ay ku rabaan in weerar xoogani lagu qaado ciidamada Khaatumo oo guud ahaan dib looga qabsado magaalada Laascaanood, xilli ay socdaan dadaallo arrimahaasi barbar socda oo Qaramada Midoobay ay soo saartay, islamarkaana la doonayo in maxaabiista la isku dhaafsado. Waxaa la sheegay in dadaaladani ay wadaan Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland oo iyaduna dhankeeda ogolaatay. Khaatumo ayaa la sheegay iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka wada hadleen markii uu tegey hogaamiyaha Khaatumo magaalada Muqdisho sidii guud ahaan loogu soo wareejin lahaa maxaabiista halkaasi ku xidhan. Waxaana sidoo kale uu sheegay hogaamiyaha Khaatumo uu hordhigay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya inay diyaar u yihiin in maxaabiistaasi ay ku wareejiyaan ama guud ahaanba halkooda ay iyagu kaga soo warhayaan, dowladda Soomaaliyana ay mas'uul ka tahay maxaabiista halkaasi ku xidhan ee magaalada Laascaanood jooga. Mar walba oo uu amar ka yimaado dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay qaadanayaan Khaatumo, ayaa la sheegay inuu la qaatay hogaamiyaha Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaa sidoo kale la sheegay in guud ahaan xilligan ay Qaramada Midoobay wado dadaalkaasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya loo soo dhex marayo, islamarkaana maxaabiistani ay la wareegi doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa kale ee magaalada Hargeysa joogana la dhaafsan doono oo iyagana la geyn doono magaalada Muqdisho, halkaasina ay noqon doonto halka maxaabiistaasi ay guud ahaanba isku dhaafi doonaan. Si kastoo xaalku haadaba, dadaalkaasi waa la wadaa, halka dhinaca kalena diyaargarowgaasi dagaal isaguna uu ka soconayo gobolka Sool oo Somaliland ay sheegtay in guud ahaanba aanay marnaba ka samri doonin magaalada Laascaanood iyo aagaasi haatan ay ku sugan yihiin ciidamada Khaatumo, islamarkaana maamulka madaxa bannaan la doonayay in halkaasi laga dhiso ama laga aasaaso, iyadoo weliba ay haatan heleen aqoonsi ku meel gaar ah oo ay siisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastoo xaalku ahaadaba, ilaa iyo haatan waxaa la sheegay in xaaladdu ay ka sii darayso. Xaaladda gobolka Soolna waxaa Qaramada Midoobay ay ku tilmaantay inay tahay xaalad marba mar ka sii dambeysa sii xumaanayso, iyadoo la filayay markii hore in guud ahaan haddii dhinacun ay u dhacdo oo labada dhinac dhinacun uu qabsado gobolkaasi Sool ama magaalada Laascaanood inay arrimuhu iska dhammaan doonaan. Haddana ilaa iyo haatan waxaa la sheegay in gobolka Sool uu yahay aag khatara. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.